Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa farxad u ah in mar kale ay shaaciso qaadashada wejiga labaad ee macalimiinta Soomaaliyeed, iyadoo la qaadan doono 3000 oo bare Soomaaliyeed. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Khaatumo, waxa ay mar kale shaacinaysaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u furan tahay fursadda baranimo, iyagoo ka qayb qaadan doona macalimiinta qaranka Soomaaliyeed ee ka shaqeyn doona waxbarashada. Barayaashan la qaadan doono waxa ay ka shaqeyn doonaan heerarka kala duwan ee waxbarashada, gaar ahaan dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada. Waxaa mudnaan gaara la siin doonaa barayaasha dumarka ah, iyadoo 30% ay noqon doonaan macalimiinta dumarka ah barayaasha la qaadan doono. Haddaba, si loo helo macalimiin leh tayo, waxbaridooduna ay tahay waxbarid ku salaysan hanaanka waxbarashada ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Khaatumo, waxa ay ballanqaadaysaa in barayaashan lagu qaadan doono hab furan, hanaan daah furan leh, ku salaysan cadaalad aan lahayn ee. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxa ay shaacinaysaa in uu furan yahay dalabka mareegta macalimiintu ay kusoo codsanayaan, sidoo kalena ay furan tahay fursadda qaadashada macalimiinta laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha toddobaad sannadda 2024. Wabilaahi towfiiq, mahadsanidin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.